Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale goortaad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee garyaqaanka, oo caawa ay marti noogu yihiin garyaqaanada Levenes Solicitors, oo iyagu ah garyaqaano ku takhasusay xagga shilalka iyo dhaawaca, islamarkaana caawa ay barnaamijka igala qayb qaadan doonto, martina ay ugu tahay stuudiyaheena koowaad ee magaalada London, waa Sahra Axmed, ahna garyaqaanad ku takhasustay xagga guud ahaan dhaawacyada iyo shilalka, ahna garyaqaanad aan jecelnahay caawa su-aalo fara badan oo daawadayaasha ay naga qayb qaadan doonaan xagga qadadka taleefanada inaad weydii doontiin. Balse intaasoo idil intaan u dhaadhicin, waxaan jecelahay toddobaadkii hore barnaamijkeenii baxay ee Sahra inay noo dulmarto xagga feedbacka iyo waxyaabihii la halmaale ee dhacay ee ah xagga qadadka taleefanada, oo ay jiraan daawadayaal fara badan oo la soo xiriira Levenes. Sahra, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Maxamed.
Waayahay, waxaan jeclaa marka koowaad intaanan u gudagelin barnaamijkeena in aad noo dulmartid xagga feedbacka amase dadkii soo wacay iyo waxyaabaha jecesha inaad la socodsiisid daawadayaasha barnaamijka.
Marka hore waxaan rabay inaan fursadan ka faa'iidaysto oo aan dhaho aad iyo aad bay umahadsan yihiin dadkiina soo wacay isbuucii horeeto iyo kii kasii horeeyaba. Tan labaad, waxaan jeclahay inaan dhaho maaragtaye dadka markayna soo wacaan, insha Allah, ay magacooda iyo telephone numberkooda si degan noogu dhaafaan. Marar badan waxaa dhacdaa inay dadka dhahaan "Numberkan kaa soo wac, iga soo wac," taas oo aada u dhib badan, sababto ah haddii dad aada u fara badan soo wacan, way dhib badan tahay inaad ogaato codkii iyo numberkii inaad iswaafajiso. Marka waxaan leeyahay marka hore waad mahadsantihiin, marka labaad details oo maaragta buuxa noo dhaaf, insha Allah waanu kugu socodin doonaa.
Haddii beedmo waa yahay, daawadayaal, waan filayaa intaan inaan wada fahamnay. Haddii beedmo, waxaynu iminka u gudagalaynaa barnaamijkeena caawa oo mawduuc aynu kaga hadlayno uu ku saabsan yahay dadka ku geeriyooda guud ahaan gudaha wadankan Ingiriiska, iyadoo ah dhinacyada xagga dhaawaca qofka ku dhici kara iyo dhibaatooyinka soo gaara ee dhaawacyada ama shilalkaas ka soo gaara. Waxaan jecelnahay qeybaha dhexe daawadayaasha meel walba joogaan, sidaan hore u iri, inaan fursad u siino inay qadadka taleefanada nagala qayb qaataan barnaamijka oo su-aalaha ku habboon mawduuceena. Haddii aan xasuusino mar labaad, waa mawduuc qaas ahaaneed oo ku saabsan aan jecelnahay daawadayaashana inay si fiican u fahmaan mawduucaas oo ku saabsan dadka ku geeriyooda gudaha wadankan Ingiriiska, oo ah dhinacyada kasoo gaara dhaawaca iyo weliba dhibaatooyinka la halmaala ee kasoo gaara shilalka. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horreysa inaan ku daahfurano, Sahrana aan weydiiyo inay wax nooga sheegto. Sahra, tusaale ahaan haddii qof ay ku timaado geeri, Sahro, oo lama filaana weliba geeri ah, oo u geeriyoodo shil wado amase dhibaato kasoo gaartay iyo wixii la halmaala, sidee markaa loola tacaalaa? Maxaadse nooga sheegi kartaa?
Marka hore waxaan jeclahay inaan kuu sheegay sababta aan caawa u jeclahay inaan uga hadla mawduucan.
Si wanaagsan.
Sababtaas waxay tahay Soomaalida ku nool Ingiriiska waa generationkii labaad ama kuwii saddexaad, geeridana waa xaq. Marka waxaa jira su-aalo badan oo dadkayna soo weydiiyeen oo ku saabsan dadka sida lama filaanka ah u geeriyooda, sidaasoo maaragtay dadkaas oy qasab tahay sharciga wadankan inay maraan. Waxaa ka mid dadka shilalka gawaarida ku geeriyooda oo kale, ayagoo ah ama gaari wadaa ama rakaabka ah. Waxaa ka mid ah dadka ayagoo shaqooyinka jooga wax kula dhacaan shaqadii, ama isla markii geeriyooda ama dib u geeriyooda maalmo kadib. Waxaa kaloo ka mid ah oo ah dhibaato oo mujtamaca Soomaalida wadan ku nool si aada iyo aada waayahan usoo fool saartay, caruurta ku dhimanaya gang isdagaalaya oo kale, ama midida lagu dhufanayo ama xabadda lagu dhufanayo. Sidaa darteed dadkaasoo dhan waxaa qasab ah inay maraan sharciga. Mar haddii qofka ay ku timaado geeri lama filaan ah, taas oo ay sababtay, waxaan tusaale ahaan waxaa ugu habboonaan tusaale ku siiyo qofka markuu seexdo kale subaxii naft uusan kusoo kicin, ama qof markuu shil galo uu markaasuu dhinto, ama qof markii qof gacan ka gardaran ay disho, waxaa dhacaysa markaas inuu maaragtay uu arrintii ay soo galaan booliiska wadanka iyo waaxda dambi baarista ah, oo qofkaas maaragtay uu maro sharciga wadankan u degsanaa. Taas baana sababta caawa inaan barnaamijka uga hadalno si dadkan ugu sharxo waxyaabaha ay ka filan karaan booliiska ama waaxda dambi baarista, insha Allah.
Waayahay, waxaa jirta marka dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarada ku dhaca, sida tusaale ahaan aa u sheegtay, ama gangska ha ahaadaan ama midi isku mud ha ahaato ama dhibaatooyinka sida u dhaca. Sidee marka ay dadku markay waxaas ay ku dhacaan, qaybtii koowaad anagu weli ku jirna, aan jeclaan lahayd inaad ula xiriirtiin ama ay kula soo xiriiraan markay timaado geerida lama filaanka sidaa sharaxday, ama geeridii shilka ay ku timid, ama qof wado maray oo kale?
Wal run ahaantii marka geeri lama filaan ay dhacdo, mar walba uma baahnid garyaqaan, laakiin waayahan dambe waxaa badata dadka aan caawino, iyadoo aan shaqadayna ahayn aan caawino, maadaama geeri naxdin lena ay ku timid lama filaan ah. Sidoo kale ay qasab ku tahay inay qolooyin badan oo booliiska ka tirsan ama waaxda dambi baarista ay la xiriiraan. Waxaa jira mujtamacii iyo booliiskii iyo maaragtay waaxda dambi baariska in waxyaabo badan oo is afgaran waaya ay soo dhex maraan. Marka waxaan jeclahay daawadayaasha inaan sheego, qofka haddii uu shil ku dhinto ama Waxay noqon kartaa isla goobtii inuu ku dhinto ama uu isbitaalka ku dhinto. Waxa dhacda marka haddii qofkii isla goobtii uu ku dhinto, waxa dhacaya booliiska markay yimaadaan meeshii dhan bay xirayaan, qofkii meydkiisa hore kama qaadayaan. Marka waxaa dhacda sometimes maarata eheladii inay meesha yimaadaan oo la isku buuqo oo maarata naxdintii iyo absad ay aada u noqdaan.
Si wanaagsan.
Sababta sababaysa marka inay meydkii saacada meesha isku hayaan waxay tahay iyagoo wacaya kooxdii dambi baarista ama kooxdii sawir qaadayaasha si ay u arkaan sida wax u dhaceen. Taas waxaa ka mid ah tusaalayaal dadka caruurta la dilo ama teenagerada ama wiilasha dhalinyarada ah oo communityga hadda aada usoo batay, ama iyaga isdilaya ama qolooyin kale ay dilayaan.
Dilayaan.
Marka taas baa dhacda. Marka waxay sameynayaan booliiska marka horeeto waa in meeshii uu dhibka ka dhacay ay baaraan intaan meydka la qaadin. Kadib meydka markay qaadaan oo maaragtay qofka marxuumka ahaa ay ku wareejiyaan qolada la yiraahdo coronerka oo u qaabilsan inay baaraan sida wax u dhaceen.
Si wanaagsan dambiyada waa yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa islamarkaanu bilaabanay barnaamijkeena caawa oo daawadayaasha meel walba intiinii hore oo la socotay uu ku saabsan yahay, martina noogu yahay garyaqaanada Levins, aynu kaga hadlayna mawduuceena dadka ku geeriyooda guud ahaan gudaha wadankan Ingiriiska iyo weliba xagga shilalka iyo dhacdooyinka ama dhibaatooyinka kasoo gaara. Waxaa lii sheegaya qadadka taleefanada inay badan yihiin, iyadoo aynu ku guda jirnay qeybihii ugu horreysay. Aana jecelahay daawadaha ugu horreeya ee u suurta gashay barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato inaan fursad u siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, hello, calaykum salaam walaalo. Madiina la idhahaa.
Walaalo, fadlan magacaago dhammaystiran.
Madiine Yuusuf walaalo, Madiine Yuusuf.
Madiina Yuusuf. Madiina, xaggee naga soo wacaysa adigoo raalliya?
Haa, London walaalo.
Waa yahay Madiina, waan filayaa inaad la socotay horudhaca qaybtii hore barnaamijkeena.
Haa, marka ani ma aqaan walaalo inaa arrinta ee ka duwanahay. Wiil yaroo walaalo aan dhalay 9 sano jiro. Halo.
Si wanaagsan aan Madiina kuu maqalna.
Haa, wiil 9 sano jiro walaalo oo xanuunkan ay dhahaan autistic qabo ayaa bishii ama bishii labaad afarteedii walaalo wiilka accident weyn nooga dhacay. Baska ayuu ka cararay, waa ilmahan specialka lahaayo. Kadibna webiga wuxuu ku dhacay webiga River in the Thames meedhaan I don't know, webi weyn oo adiga wiilka maxayda booliiskii baa kasoo saaray isagoo aana dhiman aana nooleen. Kadib isbitaalka Hounslow, xaafadan Hounslow isbitaalkeeda beetana booliiska xaafada yimaadeen. Adiga walaalo wiilka dhibaato aada u weyn baa gaartay, inkastoo ilmahan specialkana uu yahay. Marka arrintaasaan walaalo rabo, wax dhibaato ma iga imaanay haddii mise in gabadha igala taliso?
Madiina, adoo raalliya, haddii aan su-aashaada kuugu celiyo si aan si wanaagsan ugu fahamno, waxaad tiri waa wiil 9 sano jira. Waxaana gaara baa tiri shil.
Haa.
Shilka noocuu ahaa marka?
Sharta walaala, wiilka gaariga ayuu ka cararay xagga dambe. Marka dayac ay ku keeneen waa xagga dambe wheelchair kasoo gelinayeen cunugaana wuu sidii loogu talagalay uma xiran. Maalinta dad cusub bay ahaayeen. Kadibna Wiilka wadada gooyeen maba tabin.
Waana gaariga qaada marka?
Iskuulka markii cunuga la aaday ayaa la tabin uu ka maqan yahay.
Waa yahay, waana gaariga markaa soo doonay iskuulka u qaada gaariga.
Haa, gaariga naga qaaday iskuulka. Iskuulka intuu gaaran ana laiga qaaday waay.
Waa yahay, ugu dambayntii si aan si fiican ugu fahamno su-aashaada, waxaad tiri webi ayuu ku dhacay.
Webiga, haa, webiga the River in the Thames meedhan booliiskaaba walaala ka soo saaray.
Waa yahay. Qadka noogu jir. Waxaan jecelahay haddii su-aashaada si fiican ay usii fahmi lahayd Sahare inay su-aale kaa weydiiso. Madiina, qadka noogu jir. Intaanu ka fahmno su-aashaada haddaan u gudbiyey Sahara. Madiina waxay leedahay ee ku nooshaa magaalada ta London, wiil 9 sano jir ah amase qaba autismkii. Marka shil baa dhaca bay leedahay. Shilkaa kadib webiga ayuu wiilkii ku dhacay. Wixii su-aalo shilka uu ka yimid aan jeclaan lahayd inaa weydiisidna Sahara, waad weydiin kartaa.
Madiina, marka hore aada iyo aad baan uga xumaha wiilkaada dhibaatada soo gaartay. Aan caafimaad deg deg baan u rajeynayaa insha Allah. Marka waxaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo cases-kan oo kale waa cases-kan dadka ka caawin karno ama aan ku tala garsan karno. Marka Madiina haddii ay awoodo nambarka shaashada ku qoran inay nagala soo xiriirto berrita subaxii insha Allah, si aan maaragtay u arko haddii aan caawin karo iyo haddii kaleeto.
Si wanaagsan.
Laakiin waa definitely waa waxaan ka caawin karno cases-ka noocan.
Insha Allah.
Waayahay Madiine Yuusuf oo joogta London, waxaan jeclahay qeybaha dhexan inaad barnaamijka sii daawatid, aadna run ahaantii aad la xiriiri kartid siday kuu sheegtay Sahra, ayna tiri waa waxyaabaha aan la dhiil garano ama aynu jecelnahay inaan kaa caawino. Madiina, aad baadna ugu mahadsan tahay. Waayahay Madiina Yuusuf, haddaan kasoo laabto, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Levins ama garyaqaanada Levins oo caawan kaga hadleyno, sidaan hore u sheegay, mawduuca ku saabsan dadka ku geeriyooda gudaha wadankan Ingiriiska oo kasoo gaara amase ay kasoo gaaraan dhinacyadaas xagga dhaawaca ama dhibaatooyinka kasoo gaara shilalka ay galaan. Haddii aan u gudbo, maxaa sid keeni kara cases-kan oo kale ama arrimahan la xiriira dhaawaca amase dadka ku dhaca, maxaa keeni karaa isleeda?
Wel, waxyaabo badan baa keeni kara oo dadka maaragtay kusoo wajahma inta maaragtay ama ayagoo meel u socda ama meel iyagoo ka yimid oo kaleeto. Marka mawduucan.
Wuxuu gaar u yahay dadka geeriyooda, oo waxaan jeclahay marka inaan u sheego maaragtay waxyaabaha kala kulmi karaan systemka wadankan ka jira. Okay. Marka kasoo qaad sidaan hore ugu sheegay, marka qofka uu dhinto oo lagu wareejiyo maaragtay coronerkii inuu soo baaray, Soomaali badan baa xoogaa yar waxa ay maaragtay si wanaagsan aysan u fahmin shaqada coronerka waxa uu yahay. Shaqada coronerka ama coronerka, yani coronerka laguu sheegayo dhan waa dhaqtar, waa dhakhtarka qaabilsan inuu baaro qofka dhinta sababta uu dhintay.
Si wanaagsan.
Marka shaqadiisa waa afar mid, afar waxyaabood: inuu soo caddeeyo qofka dhintay, waqtiga uu dhintay, meesha uu ku dhintay iyo sababta uu dhintay. Marka su-aasha ugu weyn uu ka jawaabaya waxay tahay meesha uu ku dhintay. Shaqadiisa ma ahan yaa qofkan dhib u geystay, shaqadiisa ma ahan yaa qaladka iska lahaa, yaa ka mas-uula ma ahan, waa just inuu soo caddeeyo. Marka baaritaankiisa marka uu soo dhameeyo keeskii, waxa loo gudbinayaa maxkamad, maxkamadaas oo la yiraahdo inquest. Inquestiga markaas waxay la diilgaraynaysaa qofkii maaragtay siday wax u gaareen iyo sababtii geerida lama filaanka ahayd keentay.
Ku timid.
Marka waxaan jeclahay maaragtay inaan dadka u faahfaahiyo, yacni Soomaalida qofka sideenaba dhaqankan wuxuu yahay familka markuu dhib gaaro ama geeri lama filaana naxdin la ay ku dhacdo, mujtamacii ama communitygii oo dhan baa gurigii isugu imaanaya.
Si wanaagsan.
Qof walba wuxuu jecel yahay inuu reerkii caawiyo. Caawimaadii ay sameynaysa sometimes waxay tahay qof walba ama communitygii ha ahaato ama familkii ama ilma adeeradii ama qaraabadii, qof walba baa booliiska wacaya, qof walba baa maxkamadii coronerkii wacaya. Taas mararka badan waxay keentaa dhibaato bay keentaa, because waxay dadkii waxa ku dhacaya confusion. Yacni waxa fiican mar walba in hal qof la wakiisho oo qofkaas loo xil saaro inuu maaragtay sidii loola deal gareyn lahaa booliiskii, sidii qofkii marxuumkii loo soo dayn lahaa oo loo aasi lahaa.
Oo loo xil
Yacni Soomaalida badanaa waxaan jecelnahay oo diintaba ay dhigaysaan qofka sida ugu dhaqsiyaha badan in loo aaso, laakiin waan ka xumahay waxay tahay qofka haddii geeri lama filaan ay u timid ama gacan ka gardaran ay dishay, ma sii daynayaan qofka marxuumka ah si loo aaso ilaa ay ka dhameeyaan investigationkooda. Marka waxaan kula talin lahaa dadka mar walba hal qof ama laba qof xil saarta, labadaas qof ha la xiriirto booliiska, labadaas qof ha la xiriirto coronerka ama maxkamadda ama waaxda dambi baarista. Taas baa ugu
Hana looga dambeey. Waayahay, coronerska daawadayaasha meel walbay joogaan, macnaheedu waxa weeyaan koox ama qof dhakhtar u noqon kara oo u xil saaran sidii lagu heli lahaa natiijooyinka sugan oo ah ama cadeymo sugan oo ah qofkii wixii ku dhacay ama dhimashadaas. Siday Sahran ay sheegtay, ay jiraan dad fara badan oo qaraabada kamid ah oo run ahaantii wada wacaya, taasna ay dib u dhac ku keeni karto in la degdegsiiyo sidii lagu heli lahaa cadeymaha saxda ah amase dhimashada waxa keenay. Waxaana loo sheegayaa inkastoo qaybaha dhexna barnaamijka aan jecelnahay daawadayaasha inaan fursad siino, balse qadka xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo, iyadoo su-aalo fara badanna aan doonayn haddii ay beedmo inta lagu guda jiro barnaamijka inaanu Sahro weydiino. Bal markaana qadka xiga ee caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtay.
Halo.
Si wanaagsan aan kuu maqlnaa, mana maqashaa?
Haa, waa ku maqla, waana kuu jeeda.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogta.
Magacayga Madiina la yidhaha bo.
Waayahay Madiina, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Hooy Madiina Dhiblaawa la yidhaha, hooy maca.
Hooyo macaan, soo dhawo Madiina Dhiblaawe oo joogta magaalada ta London mase UK guud ahaan?
Maya, London.
Waayahay, Madiina Dhiblaawe oo joogta London. Waan filayaa Madiina inaad la socotay qaybtii hore ee barnaamijka.
Haa, waa la socdaahe.
Waayahay, su-aashaada hooyo.
Looyaradu maanta caawa ma ka hadlaysaa xagga sharciyaasha?
Waayahay, Madiina Dhiblaawe ahna hooyo Soomaaliyeed oo u suurta gasha barnaamijkeena nagala qayb qaadato, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan. Laakiin hooyo, caawa barnaamijka xagga sharciyada maaha, laakiin wuxuu ku saabsan yahay sidii qaybta hore baa u sharaxnay xagga dhimashada ku yimaad ay ku timaada dadka ku nool guud ahaan waddankan Ingiriiska iyo weliba dhibaatooyinka kasoo gaara dhaawacyada iyo shilalka. Marka waan kaaga mahad celinaynaa hooyo sida wanaagsan aad noola soo xiriirtay.
Sharciyaasha goormay ka hadli doontaa?
Haddii ebeedmo waad nala socon doontaa qeybaha dambe amase barnaamijyada soo socdana waa ku sheegi doonaa haddii ebeedmo hooyo. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay hooyo Madiina oo iyadu kamid a daawadayaasha caawa u suurta gasha barnaamijkeena nagala qayb qaadato. Bal markaan haddaan usoo laabto xagga su-aalaha aan u hayno looyaradeena amase garyaqaanadeena caawa barnaamijka, Sahre Axmed, oo iyadu caawa stuudiyaha nala joogta, waxma nooga sheegi kartaa tusaale ahaan howlaha coronerka oo dad fara badan aysan fahamsaneen waxyaabaha uu qabto?
Sidaan hore hadda usoo taataabtay wax yar ka hor, coronerka shaqadiisa sidaan usoo sheegay waxay tahay sababta qofka u geeriyooday inuu ogaado.
Si wanaagsan.
Marka howlaha uu qabanaya waxay tahay isbitaal qofkii markii booliiskii uu meesha ka qaado ama gurigii ambulance ka qaado ama shil intuu galo isbitaalkii la geeyo, isbitaalka maalmo kadib uu ku dhinto, weli isbitaalka waxay ku wareejinayaan howsha coronerka, maadaama aysan aqoonin Sababta keenta qofkan dhaawaca soo gaaray oo kadibna dhimashada keenay aysan aqoon. Marka coronerka waxyaabaha uu qabta waxay tahay waa dhaktar. Dhakhtarkana wuxuu yahay inuu baaro qofkii dhintay sidai wax ugu dhaceen.
Si wanaagsan.
Marka dabcan waxay tahay waxyaabo badan baa jira oo maaragtay dadka qofka marka qof uu ka dhinto dhagaha aan u roonayn oo aada uga xumaanayo markuu maqlo. Unfortunately waxay tahay wadanka aanan joogno sidaas buu qaynuunkiisu yahay ama sharcigiisu yahay.
Waana in la raaco.
Marka coronerka shaqadiisa waxay tahay inuu qofka baaritaan ku sameeyo. Baaritaankaas wuxuu la macno yahay inuu qalayo. Mararka qaarkood haddii qofkii uu dhintay laakiin dhakhtarkiisii ama GP-giisii uu yahay qof waqti badan xanuunsanayay oo kaleeto oo maaragtay oo lala socdo xaaladiisa, waxaa dhacda coronerka inuu go-aansado qofkan ma qalayo, waan ognahay sababta uu u dhintay, waxay tahay xanuun la soo darsay ama jiro hore uu haysay daraaddeed buu u dhintay. Qofkaas markaas wuxuu sameynayaa certificate-ka ama shahaadada qofkaas inuu dhintay caddaynaysa iyo sababta uu dhintay hore buu ka saxiixayaa, wuxuu ku leeyahay orada marxuumka aaso. Haddii laakiin qofka aan la ogeyn sababta, ama qof caafimaad qaba uu yahay, ama qof dhalinyaraha uu yahay, ama qof si kadisa u dhintay oo violence u dhintay, yacni violence waxaa la yidhaha marka gacanta kaa gardaranay ku disho kale, ama xabad lagugu dhufto adigoo jidka maray, ama midi lagugu dhufto, markaas baaritaan buu sameynaya. Baaritaankaas wuxuu ka macno yahay qofka meydka way qalayaan, way baarayaan, xubnihiisa dhan bay soo bixinayaan si ay u ogaadaan Sida wax u dhaceen.
sida wax u dhaceen. Waayahay, waxaanu jecelnahay qaybaha dhexe xagga qaliinkana sidoo kale iyo dhibaatooyinka la xiriiriya Soomaalida oo badanaa lagu sheegay inay cuqdad weyn ka qabaan inaan usoo laabto, balse qadadka taleefanada oo badan ayaan jecelahay daawadayaasha inaanu fursad u siino inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam, Maxamed Sheekh Isaaq.
Waayahay walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadanka aad joogtid.
Wacalaykum salaam, waxaa waaye Cabdullaahi Cali aa la yihahda, Cabdullahi Cali.
Cabdulaahi Cali, xaggee joogta Cabdilaahi?
Muqdishoan joogaya.
Waayahay, Cabdilaahi Cali oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdilaahi, su-aashaada ku wajahan barnaamijka, inkastoo guud ahaan barnaamijka uu ku salaysay ama uu ku saabsan yahay dadka ku nool wadankan Ingiriiska.
Maya, waxaan rabay Saare Axmed qaar Allah siiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Marka waxaan rabay su-aalo inaan weydiiyo oo dhowr jeer lambarkeed waa soo wacay, yani waa maaragtay waa iga qaweys.
Waayahay Cabdilaahi, waxaan jecelnahay su-aalahaas iyo kuwo lamidaba fadlan markii aad wacdid in aad lambarkaaga oo saxa aad reebtid iyo sidoo kale inaad reebtid magacaaga oo saxa si codkaaga oo fasiixa, weliba iyadoo qaybihii hore barnaamijka ay Sahra noo sheegtay inay jiraan dad fara badan oo lasoo xiriira haddana laakiin codkoodii aan fasiix ahayn ama lambarkii si yara boobsiisa u sheega aanna dib loo wici karin. Su-aalahaagana aan jecelahay haddii aad marka labaad la xiriirtid, haddii ay beedmo in lagula soo xiriiri doono.
0615905656 waay.
Waayahay Cabdilaahi, iima suurtagelayso inaan lambarka iminka kaa qoro, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka labaad ee aad wacdid inaa codkaaga oo fasiixa aad ugu reebtid, waana kaga mahad celinaya sida wanaagsana barnaamijkula soo xiriirtay. Waayahay, Cabdilaahi Cali buu ahaa oo Muqdisho jooga. Qadadka taleefanado badan waxaan jeclahay qadka kale ee fursadda caawa u helay inuu barnaamijka nagala qayb qaato in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas wuu go-ay. Waxaan jeclahay weli inaan fursad sii siino daawadayaasha. Waxaan jeclahay qadkan in aan kusii xijiyo intaanan usoo laaban su-aalaha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Walaal, waxaan joogaa UK aan joogaa, Birmingham magaalada la yidhaha joogaa. Magacayga waxaa la yidhaha Nuurudiin Xasan aa la yidhaha.
Nuurudiin Xasan, waan filaya inaad la socotay qaybihii hore barnaamijka.
Haa walaal, waa la socday, waa la socdaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Waayahay, fadlan Nuurudiin, su-aasha ku wajahan barnaamijka aad jeclaan lahayd inaad weydiiso garyaqaanada nala fadhisa caawa ee Sahra, hore u gal.
Haa walaal.
Halo.
Haya, waa maqlaya walaal. Ha, waa weydiinaya walaal. Waxay tahay su-aashaydu, luganiyow ayaa maaragtay dhaawac iga gaari, dhaawac nigama gaarina, waxa weye way jusowday oo ma shaqaynayso wixii jilibka ka hooseeya.
Sax.
Marka dhakhaatiirtii waxay dhaheen marka xididada istaaga oo jilibka wixii ka hooseeya marka ayaa istaagay. Waxaa la computer lagu qalayaa. Computergu marka lagu qalay haddana lugtii waxa weye sideedii sii noqotay. Anyway, hadda lugtii way jiisowday oo jiis bay noqotay. Marka haddaan lagaa goynin waxaan ka qaban karna malaha la yidhi lugtaas.
Marka dhakhtarada gabadhaasaan rabaa inay looyarada Leveneska inay wax iga sheegto hadii arrintaas ay maaragtay maxay ka dhihi
Waayahay Nuuraddiin, intaan hawada ka bixin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, ma shil baa ay ku timid marka aad tiri lugta qaybta hoose ee jilibka ma shaqaynaysaa tiri, ma shil iyo dhaawac bay kaa soo gaaray ku timid arrintaa?
Maya walaal, maya walaal, saan u socday jilibka wixii ka hooseeya xiidada ahaan shaqaynaynin.
Waayahay, aada umahadsantaha Nuuraddiin Xasan oo jooga magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Aad buu umahadsan yahay. Su-aalahaasi inta kaleba waxaan jecelahay inaan u gudbiyo garyaqaanada, inkastoo aad tiri ma ahayn wax shil ku yimid, balse waxaan jecelahay markaana sidaan hore u sheegay inaan ku laabto su-aalaha ah. Sahra, waxaa jira Soomaali badan oo sida aan hore u taabanay, inkastoo aan jecelahay inaad si wanaagsan noogu sii sharaxdid, Soomaali badan oo waxaa jira cuqdad weyn ka qaba marka ay timaado qaliinka la qalo qofka meydka ah. Arrintaa maxaa kale?
Taas waa run. Cuqdada badanaa waxaa keentaa marka qofka uu newska fiirsanayo ama maaragtay idaacadda uu dhageysanayo. Waxaa jirta cases badan oo wadankan hore uga dhacay oo dhaqaatiirta ayagoon amar u haysanay maaragtay qof intay qaleen ay haddana xubnihiisa ay reebteen. Way jirtaa taas, way dhacda oo ma dhahi karo maaragtay weligeed maysan dhicin, laakiin Soomaalida cuqdada ay ka qabaan ama cabsida ay ka qabaan qofka meydka ah waxay tahay waxyaabaha meydka lagu sameeyo marka la baarayo sababta qofka uu dhintay. Marka waxyaabaha lagu sameeyo meydka, sidan hore usoo sheegaba, waa qaliin. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaas inuu maaragta qofka meydka ama wadnihii uu bixiyo ama sambabadii uu bixiyo ama waxyaabahaas oo kale. Marka qofka marka uu baaro, dhaqaatiirtan coronerka la yiraahdo waa diinta waa la baraa, yacni training baa la siiyaa oo diinta ku saabsan, training baa la siiyaa dadka dhaqankooda ku saabsan, si ay ula dhaqmaan qofka marxuumka ah si ay xushmad ay ku jirto.
Si wanaagsan.
Marka qofka baaritaanka ay dhameeyaan, familka waxay siiyaan badanaa foomam bay siiyaan. Foomamka la siinayo waa warqado ay ku taalo ama ay ku buuxdo waxa ay ku sameeyeen qofka, xubnaha ay baareen. Wax kale oo ku taala oo ama ay maaragtay xariijimeeyaan inta xubnood ay ku celiyeen. Badanaa 100% ilaa laga yaaba marmar in qalad uu dhaco, laakiin inta badan xaquma lahan, sharcigana ma dhigayo inay qofkaas xubintiisa ay haystaan.
Marka waxaan leedahay qofkii haddii laga bixiyo beer ama wadno ama keliyo, waa lagu celiyaa.
Way ku celiyaan. Way ku celiyaan. Markay ku celiyaan waxay ku siinayaan familka siinayaan form ay ku taala wixii ay ku sameeyeen qofka iyo wixii ay ku celiyeen. Marmar waxa dhacda oo dadka Soomaalida xoogaa ay ku wareeraan waxay tahay waxa ay rabtaan wax la yiraahdo tissue ama dhacaan ama wax yar, xubin ma ahan, ma ahan wadno, ma ahan beer, waa jirka dhacaan ka mida bay reebtaan sometimes, because baaritaankay wadeen ma uusan dhammaanin oo waxaa laga yaabaa inay rabaan inay fiiriyaan qofkan in la sumeeyey in kaleeto.
Dhacaan.
Waxaa laga yaabaa inay dhiig ka qaadaan ama dhacaan ka qaadaan.
Si wanaagsan.
Marka haddii familka uu rabo in arrintii la dedejiyo, tissuegaas ama dhacaankaas bay reebtaan, qofkina way sii dayaan. Marka familka waxaa dhacaya markii intaan marxuumkii aan la aasin inay arkaan meelihii laga qalay oo la tolay. Tolmadii markay arkaan ay dhahaan maaragtay baayay hoogayay, beerkii baa lagala baxay.
Waxbaa lagala Si wanaagsan.
But that's not the case. Laakiin haddii aad su-aal qabto adiga oo aan welwelin, mar walba waad weydiin kartaa, way kula fariisanayaan, way kuu sheegayaan waxa ay sameeyaan. Marka waxaa la rabaa bulshada ama communityga dadka usoo gurmada inaysan dadka ka cabsinin, oo haddii su-aal la qabo tartiib loo weydiiyo si loo hubsado ama waalidkii ay rabaan inay hubsadaan wixii lagu sameeyey marxuumka.
Waaya, loona wakiishto hal iyo laba qof. Waaya.
Yes.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii garyaqaanada oo caawa Levenes nala joogto iyo weliba Sahra Axmed, oo aan jecelahay mar labaad in daawadayaashana aan fursad siino, iyadoo qaybaha dhexana sidaan hore u sheegnay su-aalo kala gedisan aan jecelnahay inaan wax kasii ogaano. Balse markaana waxaan jecelahay qadka kale caawa fursad u yeeshay inuu barnaamijkeena nagala qayb qaato, islamarkaana aynu mar labaad xasuusinayna daawadayaasha meel walbay joogaan barnaamijkeena caawa mawduuc aynu kusoo qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay dadka ku geeriyooda guud ahaan gudaha waddankan Ingiriiska iyo weliba dhinaca dhaawacyada ama shilalka kasoo gaara. Aan jecelahay daawadayaashu inay xasuusnaadaan mar waliba mawduuca aynu ka hadlayno. Waxaan jecelahay bal markaana qadka xiga inaan fursad siiyo si uu su-aasha ku habboon barnaamijka u weydiiyo Sahra. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad ka joogto waddanka.
Walaalow, magacayga waxaa la yidhaha Aamine Cali, waxaan joogaa Denmark ka soo hadlaaya.
Aamine Cali oo joogta waddanka Denmark. Aamina, waan filayaa inaad la socoto intii hore barnaamijka.
Nacam, waa la socday, haa.
Waayahay, fadlan su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Waxaan weydiinayaa gabadha waxaan weydiinayaa maxay ahayd, wiil aniga aan habaryar u ahayo walaashay dhashay ayaa wuxuu ku dhintay wadanka Ingiriiska.
Waa yahay, da'diisa haddii aad xasuusatid?
Yarkaa waa adigu un 29 jir, 28 jir, wax saas uu ahaa.
Waaya, haye.
Marka wuxuu kasoo dhacay daar, wuxuu deganaa magaaladan Bristol.
Waa yahay.
Marka wuxuu deganaa sar adigu aad u weyn oo dheer oo wuxuu kulley ka deganaay nambarka sagaalaad, dabaqa sagaalaad.
Si wanaagsan.
Marka meeshii oo meesha yaroo maaragtay balakoonka ahaa wuxuu ka socoyey dhismo. Waxay yidhahdeen iska jir meesha hadda waa meel khatar ah, isku aadin, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Marka habeen madow saqdhaxa yarkii meeshii uu galay, meeshii buu damcay, meeshii uu galay. Marka war socdo, markuu meeshii galay, markuu meeshii sartii uu koray ayuu markii uu meeshii galay uu meeshii ka dhacay habeennimo mugdi ana waay.
Si wanaagsan.
Hadduu meeshii ka dhacay, birihii ayaa waxay ka qabteen dhexda adigu feeraha wadnaha agtiisa ah.
Sax.
Marka wadnihii wiilkii habeenkii meeshuu sida uga raaraca madaxii u hooseeyo, cid ka warqabta male. Subaxdii dadkii shaqaalaha oo meesha nadiifinaya arkay, waaba maydba, wax laga qaban kara ma laha. Yarkii waa la duuba, waa duugtiisii wixiisii waa sameynay, 2 sanaa laga joogaa. Marka maxay talo ay naga sii kartaa?
Waayahay, Aamine Cali oo joogto wadanka, aad iyo aad baa umahadsantaha. Su-aashaadana si wanaagsan baynu u fahamnay, waana kaga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa inaynu kaga jawaabno inta barnaamijku socdo haddii ay beedmo. Aamin, aad ba umahadsan tahay. Sida aad fahmi kartay, wuxuu ahaa 29 sano jir. Wuxuu kasoo dhacay bay tiri daar amase building dheer, taana ay tiri dabaqa sagaalaad buu deganaa sida ay sheegtay. Dhismihii birta ayaa caloosha ka galay, meeshiina uu ku geeriyooday muddo 2 sano ka hor ayaan ahayd.
Marka hore waxaan jeclahay inaan Aamino iyo ehelkeeda u tacsiyadeeyo, sabri iimaan insha Allah. Kaysaska noocan oo kalea badanaa aad bay u dhacaan. Marka haddii dhismihii ama guriga aqalka uu ku jiray maarata dhismo uu ka socday, waxaa la rabaa qolada dhismaha sameyneysa inay gurigii secure ka dhigaan oo haddii qof uu furo uusan ka dhici karin, ama ay maaragtay digniin siiyaan dadkii guriga ku noolaa oo ay dhahaan balakoonka ha aadin. Haddii aysan taas sameynin, aniga waxay la tahay maaragtay kolleyba su-aalo badan baad ficnaan lahayd inaan weydiiyo Aamino insha Allah oo personal ama u gaara shaqsinimadeeda.
Si wanaagsan.
Marka 2 sano haddii keeskii kasoo wareegtay, waqti badan muusan harin, waxaa haraa hal sano.
Hal sano.
Mar walba waxaa lagu ogol yahay sharciga inaad dacwada kusoo ogto muddo 3 sano gudaheeda ah. Marka Aamina waxaan dhihi lahaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan aan waxay u egtahay case aan advice ka siin karo ama aan talo aan ku darsan karo insha Allah. Haddii ayna soo wici karto beritoole oo maaragtay si aan ula xiriirno oon u weydiino siday wax u dhaceen wiilka, maaragtay xaalkiisa siduu ahaa, ma reer buu lahaa, ma qof kaligiisa buu ahaa, ma waalid buu la noolaa, ma qof shaqeynaya buu ahaa. Waxyaabahaas oo dhan waa wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay Aamino information inay naga siiso qofka meelahaas oo kale ku dhaca. Waxaa jira investigation ka dheer kii boliiskii, coronerkii, investigationkaas oo sameeyaan qolada la yiraahdo health and safety ama qolada qaabilsan. Markii company uu dhisayo guri, waa inay health and safety assessment ku sameeyaan ama baaritaan ay ku sameeyaan wax ka dhici kara Khatarta ka imaan karta.
ama khatarta ka imaan karta. Si wanaagsan.
Marka qofka marka hadduu guri kasoo dhaco, waxaa jirta baaritaan ay ku sameysay dowladda dhexe oo kaleeta, councilka ay usoo direen oo lagu sameeyo maaragta assessment. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado baaritaankaas wixii kasoo baxay health and safety, companygii ma la ganaaxay, maxkamad miyaa la geeyey? Because mararka dhibaatadaas oo kale companyga hadduu sameeyo ama asaga dayacay dayaceen ama daryeel la-aan ay dadkii meesha ku noolaa ay khatar Wajahday, Waxaa dhici kartaa in maaragtay dowladda wadankan companyga ay maxkamad geysa oo lagu soo oogay wax la dhaho criminal proceeding, sharciga ay jabiyeen, taas oo ka gaar ah dacwad qofka shaqsiga u yeelan karo.
ay ku keeni karto. Si wanaagsan.
Marka Aamina haddii ay awoodo insha Allah ay soo wici karto si aan
Waayahay, aad iyo aad umahadsantaha Zahra. Aamin hadday daawanayso barnaamijka, sida hore ay u tilmaamtay, muddo 3 sano gudahooda ayay tiri garyaqaanadu ayay dacwadda furan kartaa ama kusoo oogi kartaa. Iminkana sida aad sheegtay Aamin, 2 sano ayaa laga soo gudbay, waxaa ka hartay oo qura hal sano. Aan jecelnahana ama Sahra ay ku tiri fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriir. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan, qadadkan ay buuxaan, su-aalo fara badan ay noogu harsan yihiin garyaqaanada inaan weydiino. Bal markaana waxaan jeclahay inaan fursad siiyo mar kale xagga qadadka telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Sucaad Cumar aa la yidhaha walaal, London aan joogaa.
Waayahay Sucaad Cumar, waan filaya inaad la socotid qaybtii hore horudhaca barnaamijka.
Waa la socdaa Maxamed, waa ku salaama adiga iyo Sucaad Saaraba.
Sahra. Waan kaa qaadnay Sucaad, London aad joogtaa soo maaha?
Haa walaal.
Waayahay, kusoo dhawow fadlan barnaamijka iyo su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Haa Maxamedow, waxaan rabay inaan Saare weydiiyo, hooyaday hadda kahor jidka ku dhacdo, waayeel ah. Waxay ku kuftay jidka marshibiyeedada, geedaha ay dhigdhigaan mar sometimes waa adiga intaad ku istaagta ay kor u kacaan.
Si wanaagsan.
Intay kula kacaan ay la gadoontay dhacday.
Sax.
Gacanay ka jabtay, adiga ambulance waxba uma wicin. Markii maynaa fahmin, guriga markaan geynay way ma tagto wareertay, taxi u wacnay, dhakhtarkaan geynay. Markaan dhakhtarka geynay way duubeen, adiga way kabeen oo adiga muddo adiga 2010-ka Octoobar ay ahayd. Marka
Gacantii wax painkiller iyo wax saasa ma ogiyo, wax goonina lama siin. Waa qof waayeela, way is adkaysa. Dhakhtarka markasta aan ku geyna markaan idhaahna way diidaa. Marka kuwa accidentigo isbitaalka ka samaysto dadka iyo waxaas waa ida caawinayn, lawyer waxaasaa nahay dhaa aa nala soo xiriiray. Marka waxay yidhaahdeen hooyo wax badan GP-ga kumaynaa celcelin, wax badan maynaa samayn, marka waxba uma qaban karno. Marka Saare haddii ay arrintaas advice naga siin karta, insha Allah. Waqtigana kolleyba waaba dee 3dii sano, Octobertan hadda soo socota weeyaan.
Waayahay, waxaan jeclahay Sucaad mar koowaad inaad qadka noogu jirtid haddii ay Sahro u baahato su-aal inay ku weydiiso inaan u gudbiyo, balse waxaa tiri ilaa iyo inta aan ka xasuusano su-aashaada hooyo weeyaan, hooyada weliba ku dhacday meel marshibiyeeda oo wadada geeskeeda maraysay, gacantana ka jabtay hooyo, waxayna ahayd baa tiri sanadkii 2010-kii bishii October. Waxaan jeclahay intaas inaan u gudbiyo Sucaad, aan iraahda Sahra oo ila fadhisa.
Sucaad, hooyo Ilaahay ha caafiyo. Way dhacdaa kaysaskan badan oo dadka maaragtay pavementiga ama jidka geeskiisa ay ku dhacaan. Qolada la dacweeyey mar walba waa councilka oo ka mas-uul ah councilka, laakiin sharciga wuxuu dhigayaa councilka wax walba kama mas-uul ah. Waxay ka mas-uul ah yihiin oo keliya khatarta muuqata oo isha qabanayso. Marka sida iigu sheegtay, haddii pavement slabkii uu kala sareeyo ama mid uu god yahay, waa la dacweeyaa. Marka ma fahansanay qoladii kale u tageen sababtay u leeyihiin laba mar baa dhakhtarka tagtay. Taas waxay ku saabsan tahay marka qofka la qiyaasaya lacagta qiimaha keeskiisa ay tahay, kuma qiyaas yacni kuma xirna qaladka inuu councilka leeyahay inuu uusan lahayn. Marka haddii maadaama qolo kale arrinta ay hore usoo gasho, waxaa wanaagsan Sucaad, waxaan u baahannaha warqadihii ugu dambeeyey inaan aragno ama wixii warqada ay kuusoo direen lawyerkii hore ama qoladii hore, sidaan u aragno meeshii ay wax marayaan. Sidaad hore u sheegtaba, 2010-kii bay ahayd, so Octobertan waqtiga wuu dhacayaa. Lawyerada badanaa ma jecla kaysaska inay la wareegaan haddii in ka yar 6 bilood ay ka harsan tahay kayska. Marka waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah, haddii aad awoodid, copy ka soo qaad Warqadihii noo soo dir, email noogu soo dir ama fax kusoo dir ama xafiiskaba noogu kaalay, na tus wixii aan kuu qaban karno.
waraaqihii.
Insha Allah waan isku daya.
Waan filayaa Sucaad intaa inaa yara fahamtay. Kolleyna waxaad degan tahay magaalada ta London. Waxa ay garyaqaanadu inay kugu adkeynaysaa maadaama badanaa garyaqaanadu aysan aqbalin kaysaska ama arrimaha la xiriira dhacdooyinka hadday ka yaryihiin 6 bilood, in aad sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aad ugu tagi kartid ama aad la xiriiri kartid ama email ahaan waraaqi ugu diri kartid.
Waan isku dhownaa, insha Allah.
Iyagoo koobiyeysan arrintaasaa lagugula talinaya. Aad baadan u mahadsantaa Sucaad. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena xagga su-aalaha, iyadoo daawadayaal fara badan ay badan yihiin ay jiraan, qadadkan ay buuxaan. Waxaad naga siisaa tusaale ahaan, Sahroy, marka ay timaado qof markuu dhinto ama shil gaari ama uu ku dhinto ama shil shaqo uu ku dhinto qofkii, yaa xaq u leh inuu dacwoodo?
Sidan waa su-aal wanaagsan runtii. Waxaa xaqa wuu kala jiraa wadankan, yacni waxaa ku xiran tahay qofka maaragtay sida xaalkiisa uu yahay oo kaleeto. Haddii kasoo qaad qofka da-diisa bay ku xiran tahay. Haddii uu qof yahay xaasa uu yahay oo kaleeto, caruur uu leeyahay, xaaskii caruurtii baa liiska meesha u koreysa galaysa. So dacwada waxaad sameynaysaa xaaskii iyadoo ku hadlaysa magacii caruurtii. Haddii uu qof kaligiisa uu yahay, uu waalid leeyahay, waalidkiibaa nambarka koowaad galaya. Hadduusan waalid lahayn, walaalihii baa nambarka koowaad galaya. Hadduusan walaalo lahayn, ilma adeeradii baa nambarka koowaad galaya. Marka waxay ku xiran tahay qofkaas sida uu maaragtay xaalkiisa yahay iyo familka uu leeyahay, da-diisa. Waxay kale ku xiran tahay qofkaas ma qof shaqeeyaba, qofaan shaqeyn miyaa, waxyaabo badan, ma qof dad kale ka mas-uulaba, waxyaabahaas bay ku xiran tahay markaas.
Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa qeybaha dambe ee su-aashaas haddii ay beedno. Waxaa lii sheegay qadadka inay buuxaan, bal markaana sidaan hore u sheegnay daawadayaashaanu jecelnahay inaynu fursad siino iyo qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, magacayga waa Cali Abukar, waxaan joogaa East London.
Cali Abuukar oo jooga bariga magaalada ta London. Cali, waan filayaa in aad la socotay qeybihii hore iyo horudhaci barnaamijka.
Si fiican.
Fadlan su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Caliyow.
Marka hore horta, marka ugu horeysa barnaamijka shaqaalaha iyo adiga iyo Sahra, dadka sharafta badan, horta marka hore idinku mahadcelinaya barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Cali.
Marka labaad waxaan doonayaa Sahra inaan su-aal aan weydiiyo. Hadda ka horna mar baan la hadlay oo aan dhaweyn, laakiin muddaa kasoo wareegtay.
Waa yahay.
Walaal, waxaa jira mar hore in maaragtay anigu layga qalay quman, layga qalay ma ama tonsillitis waxa la yidhahda.
Waa fahmay.
Dhibaato badan baa ila soo gudboonaatay. Marka waxaa iga tegay Dhadhanka ama waxa ama lag testiga iga lumay. Ilaa iyo iminka waxaa dhadhamiyey ma jiro.
Adoo raalliya, goortii lagu qalo sanadkiiba noo xusi kartaa?
Waxay ahaa adigu waa 2008-kii bay ahayd.
2008-dii, waa yahay.
Dabadeedna waxaan isku dayay inaan dacwoodo oo kuwii ma aan kiis aan furto oo aan dacwoodo. Marka muddo hoogaa markay sii socotay kiiskii waxay igu yidhi lawyerkii muddo badan buu sii siday oo waxa ugu yidhi waxaa marka dambe waxaa igu dambeysay inuu leeyahay waxaa la joojiyey, maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, legal aidki baa la joojiyey, waxba caynkaas. Marka waa ku caajisay, waa iska dhaafay, dhibaatadii weli way haysaa.
Waa yahay, waxaan jeclahay
Marna Sahra, sorry, marna Sahra waan la hadlay, iyadoo la hadlay marka waxay igu tiri hawlaha caynkaas ma qaban inay tiri aan filaya. Marka iyaamaha telefishinka waa soo fariisanaysa, bal inaan weydiiyaan rabay si ay wax isu bedelin, hadday wax laga qaban karayo, haddii kaleba.
Waayahay, Cali Abuukar oo jooga bariga magaalada London, kana mid a daawadayaasha caawa u suurta gashay. Haddii aan xasuusiyo su-aashaas, Cali, oo inta hawada ku jirtid, waxaa tiri qumanka ayaa liiga qalay sanadkii 2008-dii, xagga dhadhankiibaa ka tagay. Wuxuuna jecel yahay inuu wax ka ogaado, Cali oo jooga bariga London.
Marka horeta Cali, waad salaaman tahay. Maaragtay, waa runtiis, hadduu mar hore la soo xiriiro, waagii horeta maynu samayn jirin waxyaabaha ku saabsan medical negligence. Cali su-aashiis waxay ku saabsan tahay dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan xagga caafimaadka.
Si wanaagsan.
Marka dhibaatada kaliya oo jirta Cali haysata waxay tahay haddii qaliinkii ama dhibaatadii ku dhacday ay ahayd 2008-dii, wuxuu haystay ilaa 2011-kii, 2011-kii, intuu 3-dii sano ku sameeyo. Marka maadaama uu lawyer kale uu lahaa, kolleyba way u digeen oo xataa haddii qofka lawyerka ama garyaqaanka uusan keeskaada wadi karin, wuxuu ku leeyahay: "Cali, naga raali noqo, 5 bil baa kuu dhiman, 6 bil baa kuu dhiman, haddii aad tala labaad doonayso qof kale raadso."
Si wanaagsan.
Marka unfortunately waxay tahay unless maaragtay oo keiskii maxkamad la geeyey oo sidaas loo difaacay waqtiga si uusan u dhicin. Cali waqtigii 2008 bil kastoo ay tahayba waqtigii wuu dhacay, because 2013-ka hadda lagu jiraa.
Si wanaagsan.
Marka ma ahan wax oo maaragta aniga shaqsi ahaan medical negligence aan advice ka siin karo, maadaama waqtiga wax lagu qaban karay lasoo dhaafay.
uu ka dhacay, Waayahay, Cali Abuukar oo jooga bariga London, waan jeclahay inuu barnaamijka daawanayo, islamarkaana uu fahmay jawaabta ay dhiibtay garyaqaanadeena caawa barnaamijka martida noogu ah waa Sahra, iyadoo aan jecelahay gabagabadii gonaanadka su-aalo fara badan inaan u hayno Saara, bal markaana xagga qadadka teleefanada ayaan jecelahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, walaal.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Rodaa la yidhaha, waxaan ka hadlayaa Birmingham.
Waxaad ka soo hadlaysaa Birmingham, laakiin fadlan magacaaga adigoo raalliya.
Rooda la yidhahdaa, walaalo.
Rawda, maxaa lagugu daraa Rawda?
Rooda Cusmaan.
Waaya, Rawda Cusmaan, waan filayaa Rawda inaad la socotay qeybihii hore barnaamijka.
Waan la socdaa, walaal. Su-aal baan weydiin lahaa inaan.
Su-aasha Su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Rawda.
Walaal, waxaa jira inaan ku meel dhakhtar iyadoo oo laygu sameynayo operationka ay dhahaan cesareanka.
Si wanaagsan.
Oo aan meesha operation roomka ku jira ayay irbadii dhabarka, irbada ilmaha marka hore gabadha lagaga mudaa, markii irbadaa laygu muday bay waxay ii sheegeen information ah inaan kugu samayn doono inaan ku yaro ruxno. Marka aan wax wooriyo dhibaato jirin, laba nurse ay ahaayeen, way ruxeen. Dhakhaatiirta kalena operationka iyana dhinac ka diyaariyeen miiska kale. Marka waan ka siibtay labadii nurse-ka dhexdoodii baan ka dhacay, dhulkaan ku dhacay. Markii aan dhulka ku dhacay
Adoo raalliya Rawda, meesha aad ka dhacday ma laba sariir oo dhexdooda? Adoo haddii aad si fiican noogu sharaxi kartid.
May, waxba, miiskii laftiisii operationka ay doonayaan inay igu sameeyaan bay irbad igu mudeen gadaal. Dhabarka. Markaa irbadii igu mudeen bay waxay ii sheegeen inay iyara ruxi doonaan, aan woori ka jirin, inaanan ka baqin inaan ama siibto ama wax lamida. Markaa oo hore informationka ay sii siiyeen, markay sidii sameeyeenna waaban ka dhex siibtay already. Sariirtii iyagu ay igu ruxiyeen baan ka dhacay ee operationka ee mataqaanaa roomka aan ku jiray qaliinka.
Waan gaartay. Goormay ahayd? Sanadkee bay ahayd?
Waqti aada u fog bay, walaal, ahayd.
Miyaad xasuusan kartaa adoo raalliya?
Waxaa 9 sano hadeer laga joogaa.
Waa yahay.
Laga joogay. Markaas waxa dhacday operationkii sidii adugu may way yaran way wada naxeen. Dabeedna waxay sameeyeen in meeshii la iga qaaday, la eegay ilmihii inuu nool yahay si deg dega, iyagoo wixii meesha wada joogay, dhakhaatiirtii wixiiba. Marka waxay maxaan ku dhahdaa, markay hubsadeen inuu ilmuhuna nool yahay, dee waxna aanay wax weyni aanay ilaa hadda operationkuna ay socodsiiyeen si ay ilmaha usoo saareen. Ilmihii way soo saareen. Dhakhtarkii waxaan kusii jiray muddo intii normally qofku ku jiro ahayn oo ka badan, ilaa 7 cisho, waayo markii dambe waan isqaadi kari waayey, maan kala garanayn macnaha in dhaawac jabniin bay iga baadheen oo waxay geliyeen markiiba inay iga straya igu sameeyaan. Marka markay arkeen aan lafina jabnayn, 7 cishaan kusii jiray oo iyagu keergaranayaan si macnaha socodkaygii iyo mataqaanaa waxaa noqday qof jilicsan. Calaa kulli xaal, muddadaa markay hubsada inaan dhabarkaygii jabnayn, waxay yahiin waa caadi, waad iska bixi kartaa. Waan iska baxay. Anna qof aan macnaha markaa aqoon badan meesha ulahayn oo wadanka markaa ku cusub baan ahaa, sidii baan kaga tegay. Muddo kadib baa dhabar xanuun badan igu dhacay. Waan isyar baarbaaray. Marka waxay eegeen kuwa looyara aan waan weydiiyey arrin noocaasaba igu dhacday. Marka waxay ii sheegeen in muddada 3da sanana markaa way soo dhaweyd. Marka waxay ii sheegeen in negligence iyo wax lamid ah in lagu odhan karo caafimaad ahaana. Markaa marna xanuunku dhabar xanuun waa igu dhacay, marna waan ka ladnaanayay. Iminka oo muddadaa dheer laga joogoba xanuunkii dhabarkii aada iigu soo kacaya, aada iigu badan yahay. Wax yacni action ma qaadan karaa arrintii? Miyaan dabageli karaa mise mar haddii waqtigii dhaafay saasaan kaga hadhaya?
Waayahay Rawda, adiga oo raalli, waxaan jeclaan lahaa hawada inaad ku jirtid inta aanan u gudbin su-aashan. Waxaan jeclahay su-aal inaan ku weydiiyo aan isleeyahay inay muhiim tahay. Miyaad qabsatay garyaqaan marka dhibaatada ku gaartay?
May, markaa ma qabsan ee muddo within laga joogo markaa 3 sannadood waqtigii uu dhaawac igu dhacay baan advice ka weydiiyey looyaro. Markaa waxay yidhaahdeen waqtigiibaa kugu dhowba marka.
Waayahay Rawda, qadka noogu jiro. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashaada oo si tifaftiran aan ugu gudbiyo Sahra oo iyadu caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Waxay maraysa qaliin, isla markaana miiskii ama se ruuxitaankii la ruuxayay ama dhaqaatiirtu ayay ka baxsatay ama ay dhulkii ku dhacday, dhabarkiiba wax ka gaareen, laakiin caruurtii iyo markii la tijaabiyada wax maysa gaarin. 7 cisho kadibna isbitaalkii bay kusii jirtay si arrinteedii loo hubsado. Iminkana way kusoo kacday. 9 sano ka horna way ahayd.
Nasiib xumo waxay tahay dhib kasta oo ku gaara, sharciga wadankan ma ogola in maaragtay qofka inta cumrigaada ka dhiman aad markaad doonto dacweyn kartid.
Si wanaagsan.
Sidaa darteed waqti baa lagu qabtay. Sidaad adiga xaq u leedahay buu qofkaad dacweynaysana xaq u leeyahay.
Si fiican.
Sidaa darteed baa lagu yiri adigana 3 sano baad dacweyn kartaa, haddii aad meel isla mari weysana maxkamad kusoo hortaagi kartaan. Marka waxay tahay qofka iyadoo dhibaatadii gaarta, xanuunka gaaray, haddii waqtiga uu ka dhaco, qof uu qabsanayo meel ula aadaya ma jirto, yacni maxkamad kaa yeelaysa ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa laga yaabaa Rooda maaragtay maadaama la qalayay, maadaama maaragtay daawo siinayeen oo maaragtay waxaa la rabay miiskay saaran tahay inuu yahay mid protection leh, geesaha ka xiran oo kaleeto, ama qof uu la joogo si aysan u dhicin. Marka waxaa laga yaabaa casekeeda inuu ahaa case fiican oo straight forward ahaa, oo ahaa maaragta qofkan cirbad baad ku darteen ama drugs baad siiseen ama daawo baad siiseen, qof kalkaalinayo oo ilaalinayo maysan jirin. Laakiin waxay tahay nasiib xumo, 9 sano waa waqti aada u dheer. Medical negligence marka caseska isbitaalada iyo dhakhaatiirta ku saabsan badanaa waqtiga waxa uu ka bilowdaa marka aada ogaato dhibaato in lagu geystay, 5 sano kadib ha haato, 6 sano kadib ha haato. Laakiin siday Roodo u sheegaysa, isbitaalka markay ku dhacdo horebay ka ogaatay wixii ku dhacay iyo siday u dhaceen.
Si wanaagsan.
Markaas baa la rabay marka inay maaragtay talo iyo advice ay raadsato.
3 sano kadib ayay raadisay Rawda. Rawda, waan filayaa in aad fahamtay jawaabta garyaqaanada. Aan jecelahay daawadayaal fara badan oo iyagu barnaamijka ku xiran inay ka faa'iidaysan karaan. Qofka markay wax gaaraan, fadlan muddo 3 sano gudahooda in aad ku furatid amase aad u qabsatid garyaqaan si arrintaada loo xaliyo. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena garyaqaanada oo aan jecelahay qaybihii dhexana in aan kusii dhownahay, balse su-aashana aan jecelahay inaan iminka weydiiyo Sahra: sidee loo xisaabiyaa xagga markay timaado magdhowda qofka ama ehelkiisa siday xaqa u kala leeyihiin?
Systemka la isticmaalo oo lagu xisaabinayo waxay ku xiran tahay qofkaas yacni xaalkiisa sida uu ahaabay ku xiran tahay. Na ha ka soo qaad haddii maaragta marka hore tan koowaad waxay tahay waa in qof la eedeyn karo ama dacwo lagu oogi karo ay jirtaa. Qofka hadduu shil ku dhaco oo kaleeto, waxaa la dacweeyaa oo kale qofka gaariga waday oo kaleeto, bus company hadduu ahaayo oo kaleeto, waxaa la dacweeyaa maaragta ceymiskii gaariga oo kaleeto. Marka mar haddii ay qirtaan in dhibaato ay dhacday, waxay tahay laba stage waaye. Stageka labaad, qaybta labaad, waxaa la gudagalayaa caseka sidii loo qiimeyn lahaa. Haddii qofkii qof kale uu dilo, waxaa application loo sameeyaa qolo dowladda ka tirsan oo la yiraahdo CICA ama Criminal Injury Compensation Authority. Dadkaas waxaa loogu talagalay dadka victims of supportka ah, victims of crime-ka ah, inay magdhow siiyaan. Kiisaskaas oo kale waxaa sameyn kara hooyooyinka ama aabooyinka ama ehelka ama xaasaska Dadka midida lagu dhufto ama dadka xabadda lagu dhufto ayagoo jidka iska marayo oo kaleeto, ama dadka hal feer inta lagu dhuftay dhulka ku dhacaan, madax laba noqdo oo sidaa ku dhinta. Marka mar haddii la ogaado, maaragtay, inay jirto qolo la dacweyn kara oo qaladka qirata, qeybta labaad oo la gudagalayo waxay tahay sidee lagu xisaabiyaa, maadaama qofka uu dhintay, sidee lagu xisaabiyaa? Marka sida lagu xisaabiya waxay tahay, tan koowaad, waxaa jirta lacag go-an oo qof kasta oo dhinto oo maaragtay gacan ka gardaran u dhinto ama shil ku dhinto oo laga gardaran yahay uu qaato. Lacagtaas waxaa la yihahdaa bereavement award. Waa 11,800 oo pound. Waxaa mar walba go-aamisa dowladda lacagtaas. Kadib marka waxaa la qiyaasayaa qofka kasoo qaata hadduusan hore uusan ka dhiman uu waqti isbitaalka ku jiray, waxaa jira lacag uu xaq u leeyahay oo ah xanuunkaas uu dareemay maalintuu dhibka ku dhacay ilaa maalintii uu ka dhinto. Waxaa la yihahdaa damages baa la yihahdaa for pain, xanuunka ku dhacay iyo sufferingka maaragtay uu sakaraaday ama uu dhibaatooday. Waa tan labaad. Tan saddexaad waxay tahay xaaskii iyo caruurtii, tusaale ahaan haddana soo qaato, waxay xaq u leeyihiin hadduu qofkaas uu shaqaynayay, waxay xaq u leeyihiin incomekii ama faa'iidadii uu reerkiisa kusoo biirinayo qofkaas, waxay xaq u leeyihiin in magdhow laga siiyo qofkaas. Marka waxaa la siinayaa lacagtii uu shaqaysan lahaa ilaa maalintii uu howlgab ka noqon lahaa qofka. Waxaa kaleeto oo lacagtaas lagu darayaa haddii qofka uu ahaa qof waxbartay oo kaleeto, waxa lagu xisaabta la kor saaraya interest oo kaleeto. Waxaa la kor saarayaa kale qofkaas dalcaduu dalaci lahaa shaqadiisii, promotionkuu heli lahaa, bonuskuu heli lahaa. Haddii qofka uu ahaa qof mustaqbalka plan kale u degsaneyd oo raba shaqo kale inuu qabto kale oo la cadeyn karo, taas sidoo kaleeto waa la kor saarayaa Lacagtaas oo bonuskii, promotionkii, shaqo kale hadduu qabsan lahaa oo kaleeto tan iska dhaafi lahaa.
lacagta. Iyo wixii u qorshaysnaa.
Kor marba marka dambe qofka yacni heerkiisa wuu isbedelaa, saas baa loo xisaabiyaa. Tan saddexaad oo la xisaabinayo waxay tahay qofkaas mustaqbalka lacagta uu qaadan lahaa. Waxaa kaloo la xisaabiyaa haddii caruur meesha ay joogto, caruurtaas waxay xaq u leeyihiin faa'iidada kasoo geli lahayd waalid ama aabe ama hooyo inay leeyihiin. Faa'iidadaas waxaa ka mid ah inuu caruurta iskoolka geyn jiray oo kale, inuu dugsi qur-aanka geyn jiray, inuu homeworka la fariisan jiray, uu ka caawin jiray, inuu fasax u celi jiray, inuu waqti la qaadan jiray. Marka waxaa la yiraahdaa waxaa lagu magacaabaa taas waa loss of enjoyment, yacni waalidkii aad waqti la qaadan lahayd oo korin lahaa caruurtaas uu helo. Sidaas baa loo xisaabiyaa. Marka waxyaabo kale baa jira oo lagu diro sidaas. Marka xisaabtu way badan tahay, case caseka kale la midan muu jiro. Qof walba waxay ku xiran tahay daruufta qofkaas noloshiisa siday ahayd bay ku xiran tahay.
iyo heerka uu maray.
Marka saas baa loo xisaabiyaa.
Waayahay, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Garyaqaan, islamarkaana marayno qeybihiisii ugu dambeeyey. Waxaan jeclaha daawadayaal fara badan iyadoo ay jiraan, aan jeclahana qaybta ugu dambeysa ee su-aasha ugu dambeysa aan jecelahay intaanan u gudbin inaan markaana qadka siiyo daawadaha ugu dambeeya caawa barnaamijkeena fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Waa daawadaha ugu dambeeya caawa aan jecelnahay fursadda inaanu siino waa barnaamijkeena Garyaqaanada. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay qadkaas waa uu go-ay, balse qadkaas inta aanan hawada u laaban aan jecelahayna inaanu soo gabagabeyno barnaamijkeenii. Waxaan bal markaana siinayaa fursadda ugu dambeysa qadkaas aan jecelahay inaan usoo laabto. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waa uu dhamaaday baa leeyahay, waa uu go-ay. Bal markaan usoo laabto Sahra oo stuudiyaha ila fadhisa. Sahra, ugu dambeyntii marka laga soo tago daawadayaashana soo wacaya inta barnaamijka daawanaysa, maxay tahay fariintaada amase adviceka aan sii lahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan markuu shil gaaro ama dhaawac ay gaaraan? Maxay tahay waxaad kula talinaysa tala ahaan?
Waxaan kula talin lahaa haddii wax degdega, arrin degdega ay kugu dhacdo, marka hore waxa loo baahan yahay ehelkii haddii ay dhibaataysan yihiin, dadkii u dhowaa, waxaa loo baahan yahay inay si fiican maaragtay isugu tagaan oo si habaysan ay hawshii u wataan, insha Allah. Waxaa loo baahan yahay, maaragtay, haddii aysan awoodin ama af ay ku cilbaxaan aysan aqoonin ama maaragtay ayagii bay aada isugu buuqaan naxdin darteed, inay la soo xiriiraan dad caawiyo oo kaleeto, annagoo kale haddii nala soo xiriiraan. Waxaa jirta waxyaabo badan aan communityga u sameyno, waxyaabahaas oo la yirahdo pro bono, lacag kumaana qaadano. Waxaan u sameynaa kaliya inaan dadkeena aan ku caawino haddii aynu nahay garyaqaanada Levenes.
Waa for free.
Waa for free. Taas waxaa kamid ah familada laga dhinto oo kaleeto, waxyaabo badan baynu ka caawinaa, sidii aasitaankii loo diyaarin lahaa oo kaleeto, sidii inquestiga loo sameyn lahaa, sidii booliiska loola xiriiri lahaa, sidii information reerkii loogu soo qaadi lahaa. Waxyaabahaas dhan u sameynaa, waxba kama rabno, uma sameyno inaan dacwo qof ku ogno. Waxaan u sameynaa waxyaabaha aynu u sameyno communitygeena ama dadkeena bay kamid tahay. Marka insha Allah haddii dhibaato ay kusoo gaarto ama maaragtay wax kaa tanbadiyo oo aad u baahan tahay qof Kaa baxsan oo maaragtay independent ah inuu kuu sameeyo, insha Allah nala soo xiriir. Nambarka iyaga waad haysataa. Haddii wax su-aal ay jiraan ama wax hore kugu dhacay ay tahay, sidoo kale ood rabto inaan kaa jaahil bixino ama aan ku explain garayno, sidoo kale feel free, insha Allah nala soo xiriir.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkeeni barnaamijkeena caawa garyaqaanka oo aan kaga hadlayno amaanu kusoo qaadanay, islamarkaana marti inoogu ahayd Sahra Axmed, iyadoo ah garyaqaanad Soomaaliyeed, ahna qof ku takhasusay marka ay timaado guud ahaan xagga shilalka iyo dhaawacyada, oo caawa intii aad maqlayseen qaybihii hore barnaamijkii mawduuca ama aynu kaga hadlayno uu ku saabsanaa guud ahaan dhimashada ay dadku ku dhintaan gudaha wadankan Ingiriiska, dhimashadaas oo ay keeni karto hadday ahleed mid lama filaana amase mid ka timid shilal ama dhaawac qofka soo gaaray. Iyadoo intiinii inii suurta gashan aan kaga mahad celinayno hawada inay barnaamijka su-aalaha nagu weydiiyaan. Intays u suurtagelin aan jecelnahay haddii ay beedmo inay la xiriiraan garyaqaanada Levins, iyagoo kala xiriiri kara qaybta hoose xayeysiimaha TV-ga garyaqaanadu ay ku leeyihiin. Ugu dambeyntiin aan jecelnahay intaas in aynu kusoo gabagabino barnaamijkeenii. Waa Sahra Axmed aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka kala qayb qaadatay. Xagga xiriirinta waxaa fadhiyay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf, iyadoo xagga farsamadana caawa si hagar la-aaneed u wada fadhiyeen Maxamed Cabdiqaadir Biibaaye iyo weliba Cabdixakiin Alfagi, waan kaga mahad celinayo farsamadoodii hagar la-aaneed. Waa bahda barnaamijka oo isku duuban oo kaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.